Xisbiga Waddani, salaadiinta gobolka Awdal, haweenka iyo aqoon-yahanada iyo xildhibaanada, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa dabadeed waxaan doonaya reer Awdal inaan u sheego dhowr kelmadood. Dhowrkaa kelmadood waxa weeyaan, cid wal oo halkan soo istaagtaba way ka dhawaajisay. Maanta waddan dowladdeenna ama waddankeenna wuxuu waddanku maanta u baahan yahay in la badbaadiyo. Cidda badbaadin kartaana waa reer Awdal. Reer Awdal ayaa badbaadin kartaa. Waxaynu ka warhaynaa maanta wax isku keenseegani ma jiro dalkeennu xalkuu marayo. Waynu ognahay maanta in dhulkeennii hadday eeribood tahay, hadday dekada tahay iyo hadday buura tahay iyo hadday sibir tahayba in la iibsada waynu ognahay. Waxa qudhoo hadhay waa dadkii. Kollayba dadka marka la iibinayo, annagu ree Awdal baan beesha ayada aan oran doonnaa waanu ka socay warbeerna dejiya intii kale la iibinee la qaadayo moolaha la qaado. Ree Awdal awalba wayna badbaadin jireen. 91-kii markii dagaaladii dowladdii Siyaad Barre lagu ridiyeyba, ciddaanu ku soo baxnay ee la badbaadiyey ree Awdal bay ahaayeen. Iminkana kulayba waxaanu ka filinaa haddiibay ayaa saydcaddaa inay raggiisaba dhaqaaqeen. Wasalaamu calaykum.